Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 13-ka bisha afraad sanad khiyaare, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa caawa oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo waxyaabaha ay qorayaan pages-ka waaweyn ee ka faallooda arrimaha caalamka, website-yada waaweyn ama kanaalada waaweyn ee dhinaca akhbaarta ama wararka ee caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee ay qorayaan. Haddii aan aadno waddankaasi Ukraine, maanta duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday oo ay geysteen ciidamada waddankaasi Ruushka. Duqeyntaani waxay ka dhacday magaalo la yidhaahda Sumi oo wax ka yar 50 kilomitir u jirta xuduudda ay leeyihiin Raashiyaanka iyo waddankaasi Ukraine, aagga Kharkiv. Ayaamahan oo dhan waxaa soo baxayay in xabad joojin la sameeyo waddankaasi Ukraine. Intii uu imaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxa uu ka shaqaynayay sidii xabad joojin loo samayn lahaa, labada dhinacna laysku hor fadhiisin lahaa. Waxoogaa mar laga jooga bil iyo bar ka hor meelahaasi ayaa magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa la isku afgartay in la sameeyo xabad joojin labada dhinaca oo 30 maalmood soconaysa. Waagaasi Raashiyaanka waxay u ekaayeen inay xoogaa ka gows adeegayeen ama ay ka cagajiidayeen in sidaas ay wax walba ku dhammaadaan, waxayna soo jeediyeen in shuruudahooda la aqbala ay qasab tahay, halka qolada Maraykanka ay mar walba ay isku dayeen in marka hore xabadda ay istaagto, kabacdina wixii shuruuda laga wada hadlo. Kabacdi waxaa wada hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxay wada hadleen muddo ilaa 2 saacadood iyo bar lagu qiyaasay, waxyaabo badan ayayna isla meel dhigeen. Markaasi waxaa u malaysaa qadiyaddii ku saabsanayd in xabadda 30-ka maalmood lagu joojiyo ay xoogaa sii yara durugtay, oo shuruudaha markaasi Ruushka ay soo bandhiganayeen in laga soo shaqeeya ay ahayd. Waxaa intaasi dheer in maalinimadii shalay ahayd ergey gaarka ah ee madaxweynaha waddankaasi ee Maraykanka u qaabilsan dhinacaas iyo Bariga Dhexe iyo wadahadalka waddankaasi Ruushka lala garaayo, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, inuu ku sugnaa magaalada Moscow, wadahadallo qaatay ilaa 2 saacadood iyo bar ayuu wuxuu la yeeshay madaxweyne Putin. Markii uu kasoo baxay kulanka uu Putin la lahaa, waxa uu sheegay in wax walba sidii hore ay ka dhow yihiin, maalmaha soo socdana lagu dhawaaqi doono xabad joojin labada dhinac dhexmarta. Horey ayaa ergeyga Aqalka Cad u qaabilsan waddankaasi Ukraine waxa uu sheegay inay suuragal tahay waddankaasi Ukraine in la kala jaro oo loo sameeyo derbi u eg derbigii magaalada Berlin loo sameeyey markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii, maadaama laba qolo ay kala qabsadeen oo Jarmalka barina ay qabsadeen Midowga Sovieti oo waagaas Stalin oo hogaaminayay, Jarmalka galbeedna ay qabsadeen Maraykanka oo markaasi uu hogaaminayay madaxweyne Truman, iyo Ingiriiska oo markaasi uu hogaaminayay madaxweyne ra-iisul wasaarahoodii Churchill, iyo Faransiiska oo uu hogaaminaya madaxweynahoodii de Gaulle. Markaasi saasaa lagu kala qaybsaday, galbeedka iyo barigana sidaasi ayay ku kala joogeen oo aysan dagaal kalento uu u dhexmarin oo arrinta lagu baajiyey. Sidoo kaleento wax u eg in la sameeyo ayaa suuragal, ayuu yiri ergeygaasi, oo dhinaca galbeed markaa fiirisidna ciidamo ka socda Ingiriiska iyo Faransiiska la geeyo, dhinaca bari ee waddankaasi Ukraine markaa fiirisid la geeyo ciidamo ka socda waddankaasi Ruushka, oo arrinta ay u ekaatay sidii ay ahayd sanadkii 1945-tii magaalada Berlin oo kale. Waxaa intaasi dheer in ergey gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Ruushka Steve Witkoff uu horey u sheegay in ay suuragal tahay afar gobol oo kala Donetsk, Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson inuu qaato waddankaasi Ruushka. Sidoo kale intana uu horey u qaatay jasiiradda lagu magacaabo Crimea oo 2014-kii bishii Oktoobar uu qabsaday, halkaasna uu ka samaystay xarumo dhinaca nuclearka iyo saldhigyo military, una ka ilaashanayo dhinacaas iyo badda Black Sea loo yaqaano ama badda Madow. Iyadoo arrimaha halkaasi marayaan, maalmihii lasoo dhaafayna labada dhinac ay gantaalle isdhaafsanayeen iyo diyaaradaha drones-ka, ayaa maanta Raashiyaanku waxay qaadeen duulaan aada u weyn. Duulaankaasi waxa uu geystay ayaa laleeyahay dhimasho aada u tiro badan. Dad gaaraya ilaa 40 qof ayaa dhintay, 50-meeyo qof oo kalentana waa dhaawacmeen ayaa laleeyahay.
Dhibaatadan intaas waa kasii baaxad ballaaran tahay. Ergeyga u qaabilsan dhinacaasi Ukraine waddankaasi Maraykanka arrinta waa cambaareeyey, waxa uuna sheegay in laga baaqsan karay. Dhanka kalenta waxa uu sheegay inay weli jirto fursad lagu wada hadli karo oo albaabka mausan xirin. Witkoff asagana waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay arrin laga baaqsan karay oo duulaankaasi ay Raashiyaanka sameeyeen laga baaqsan karay. Dhanka kalentana wadahadallada ay sidoodii usii socon doonaan. Reer Ukraine ayaga waxay sheegeen inay aarsan doonaan oo gantaalada iyo weerarada lagu soo qaaday kuwa lamid ah oo xanuujiya waddan ay ku qaadi doonaan. Magaalada Sumi ee la weeraray waxay ku taalaa aagga Kharkiv, waana aagga ay Raashiyaanka ku fikirayaan inay si kama dambeysa ay dhankooda usoo marto oo afartii gobol ee laga wada hadlayay ee dhulweynaha waddankaasi Ruushka kusoo biiri doonto. Afartii gobol ee madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu saxiixayna ay qayb ka noqon doonto oo afartaasi gobol aan laga laaban doonin, loona difaaci doono siduu Ruushka sheegay, sida loo difaaca dhulweynaha waddankaasi Ruushka oo kale. Dhankaasi waddankaasi Iiraan haddii aan aadno, wararka ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Iiraan waxay leeyihiin Iiraaniyiintu dhowr isbuuc oo keliya ayay u jiraan in ay helaan hub nukliyeera oo ay sameeyaan hal bam oo qumbuliyad duriye nukliyeera. Arrintani waxaa la leeyahay sidii hore aad ayay uga dhowdahay oo reer Iiraan hadda xilli ay kaga dhow yihiin in ay hub nukliyeera ay helaan haba yaraatee ma jirto. Sababta waxaa la leeyahay bacriminta macdanta uraniumka waxay gaartay meel aada u sarreysa, waxayna gaartay meel ay soo saari karto hal bam oo qumbulo dooriya. Iyadoo sidaasi ay jirto oo reer Iiraan ay qarka u saaran yihiin in ay bam nuclear helaan, isbuucyo keliyana ay ka xigaan, ayaa dhanka kale inta maalinimadii shalay ahayd waxaa lasoo gebagabeeyey kulankii ugu horreeyey oo aan toos ahayn oo dhex mara wadamada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wixii markaasi ka horreeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku goodinayey in ay weerari doonaan waddankaasi Iiraan. Inkasta oo wadahadallada ay dhinac ka socdaan, haddana ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khamanaa'i oo ah murshidka ugu weyn ee waddankaasi Iiraan gacanta ku haya, maanta waxa uu la hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan, waxa uuna sheegay inay lama huraan tahay in ay heegan galaan oo ay feejignaantooda 100% ay ahaato, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay xataa iyadoo wadahadallada ay socdaan in gantaale la isku xadi karo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka oo maanta la hadlayay saxaafadda, gaar ahaan kanaalka lagu magacaabay NBC ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay, waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin in ay weeraraan waddankaasi Iiraan, isla markaana ay ka burburiyaan hubka nuclearka ee qarka u saaran yahay inuu samaysto. Laakiin waxa uu yidhi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka fursad ayuu siiyey, annaga mar walbana waxaan door bidaynaa in Iiraan aan la weerarin oo arrinteeda wadahadal lagu dhameeyo. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo wadahadallada ay dhinac ka socdaan, madaxweynahana shalay mar uu hadlay oo uu sheegay in wadahadallada dhinacay ka socdaan, laakiin ay suuragal tahay in weerar la qaado. Waxauna yidhi weerarkaasi waxaa hogaamin doonta Israa'iil, oo haddii aan go'aansanay inaan weerarkaasi qaadno, Israa'iil ayaa hogaamin doonta. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Iiraaniyiintu inta ay samaynayaan cagwareejiska oo ay samaynayaan meermeeriska oo ay wadahadallo iyo ku mashquulinayaan waddankaasi Maraykanka iyo galbeedka, ugu dambeyn awood ma u leeyihiin in bomba nuclear ay miiska soo saaraan oo ay yidhaahdaan waxaan noqonay ama aan kusoo biirnay naadiga wadamada iskale hubka nuclearka, sidaa daraaddeed haddiina lala hadlo ama nala soo weeraro, gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxaan u celin doonaa qarniyada dhexe, waxaana u ekaan doonaa meel maalin maalmaha kamida lagu noolaan jiray? Haddii taasi ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay xarga goosan doonto, wixii markaasi ka dambeeyana aan lala hadli doonin. Laakiin haddii Iiraan ay hub nuclear samaysan wayso, isla markaana wadahadalka ay kula jirto waddankaasi Maraykanka ay u dhega nuglaan wayso, falanqeeyaasha caalamiga intooda badan waxay qabaan inay ku dhici karto wixii ku dhacay Ciraaq iyo Saddam Xuseen, oo markii baaritaan lagu sameeyey meel walbana laga fatashay, ugu dambeyn gurigiisa lasoo fatashay oo la ogaaday in uusan wax hub haysanin oo nuclear ah, hubka ugu badan ee uu heli karana ay tahay gantaalle iyo taangiye iyo diyaarado heer dhaxaa, ay keentay in ugu dambeyn la weeraro.
Asagiina lasoo qabtay ilaa afkiisa toosh lagu ifiyo oo laga raadiyo bacteria iyo wax lamida. Dadka qaar marka waxay leeyihiin Iiraan haddii aysan hal bamba miiska soo dhigin oo wadahadalka ayaga Maraykanka u dhexeeya aysan bambadaasi miiska soo dhigin oo aysan dhihin haddiina lala hadlo waa la wada gubanayaa, waxay mari doonaan oo Ayatollah Khumeyni uu mari doonaa meesha uu maray Saddam Xuseen, oo waxaa suuragal ah in asagana la arko asaga oo afkiisa toosh lagu ifinayo. Falanqeeyaasha qaar ayaa sidaasi aaminsan, waana arrin suuragal noqon karta. Marba haddii aadan hub nuclear haysanin, wax badan oo aad ku gorgortanta ma jirto. Laakiin Iiraan geed dheer iyo geed gaaban waxay u maraysaa ama ay u fuulaysaa bal in ay wakti kasbato, waktigaasi ay kasbanaysana uu u keeno in ugu dambeyn lagu baraarugo ayadoo hub haysata xilli ay xeerihii fandhaal kala dhaceen waan waxba laga qaban karin. Dhinacaas iyo Bariga Dhexe ayaan weli ku jirnaa. Haddii aan aadnay magaalada Gaza iyo Israa'iil, dagaalada dabcan sidii ayay weli u socdaan, welina eedeyntii ciddii duqaysay isbitaalkii Macmadaani waa la isku haystaa. Cambaareyn badan ayaan adduunyada ee kasoo dhacaysa. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta dhowr gantaal waxaa soo tuuray kooxda Xuutiyiinta. Waxay ku dhaceen magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib. Waxaa laleeyahay gantaaladaasi mid ka mid a waxaa dhexda u galay difaaca Maraykanka, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano THAAD, kaasoo ah mid ka mid a gantaalada ugu horumarsan ee Maraykanka uu leeyahay ee Bariga Dhexe yaala ee Israa'iil ilaalinaya. Gantaalkani in uu qabto gantaal ka imaada dhinacaas iyo Xuutiyiinta waxay diraysaa ayaa laleeyahay laba fariin. Fariinta koobaad ee diraysa waxaa weeyaan in Israa'iil ayada aysan isdifaaci karin, oo Maraykanka hadduusan difaacin ama gantaalada ayada ay haysata aysan waxba ka qaban karin gantaalada Xuutiyiinta ay soo tuurayaan. Sidaa daraaddeed ay mar walba ku qasban tahay in Maraykanka uu difaaco. Waa fariinta koobaad ee uu diraya ayaa laleeyahay gantaalka THAADka. Fariinta labaad ee weerarkan uu dirayo waxaa weeyaan in Xuutiyiinta lagala quustay weeraradii ay Maraykanka ku qaadayeen 15-kii bishii Maarso ayna kasoo gudubnay ilaa iyo hadda oo hal bil ku dhow 2 maalmood ay naga xigaan oo keliya. Bishaasi wax ka badan 400 oo weerar ayaa lagu qaaday kooxda Xuutiyiinta. Bishaasi waxaa laleeyahay waxaa la isticmaalay lacag kor u dhaafaysa $1 bilyan oo gantaallo ah iyo kharashkii ku baxay ah. Bishaasi Maraykanka wuxuu ku boolxoofteynayay ama uu meel lasoo taagnaa in uu dhabarka ka jebin karo kooxda Xuutiyiinta. Laakiin bil ka bacdi kooxda Xuutiyiinta weli waa weerarayaan Israa'iil, sidoo kaleentana waa weerarayaan Badda Cas oo maraakiibtii cidna way soo mari laadahay. Marka fariinta maanta labadaas message ayay diraysa ayay leeyahay gantaalka maanta la tuuray. Israa'iil waxay sheegtay in dhawaaqa meelo badan laga maqlay gambaleelka dadka faraya in ay dhulka hoostiisa galaan, taasina ay muujinayso in Israa'iil ay walwal weyn haysto oo ay dagaal kula jirto Xuutiyiinta, laakiin waxay samayso ama tallaabo kalenta ay qaato aysan weli u furnayn. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.